Putin waa madaxweynaha caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Baabuurkan aa ujeedaan waa baabuurka uu raaco madaxweynaha wadanka Raashiya ee Putin. Baabuurkan xabadaha, gantaalaha iyo qaraxyadaba waxba kama taraan. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump waxa uu leeyahay diyaarad asaga qaas u ah, waana diyaaradda caalamka ugu horumarsan. Diyaaraddan hubka nuclearka shucaaciisa ma karo. Sidoo kale waxaa jiro dad kale oo Soomaali ah oo aad iyo aad loo ilaaliyo ama loo ilaalin jiray oo la awoodi waayey in la soo qabto ama dhibaato loo geysto. Waxaana muuqaalka idinkugu sheegi doonaa laba qof oo madax Soomaali ah oo zaa'id loo ilaaliyo amnigooda. Muuqaalkeenan maanta waxaa uga hadli doonaa shanta qof ee caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Balse inta aanan bilaabin muuqaalkeenan maanta, waxaa kaa codsanayaa walaal muuqaalkan inaad like saarto, share aad dhahdo, asxaabtaada kuugu dhowna muuqaalkan aad u share garayso, maadaama uu muuqaalkan yahay muuqaal aqoon guud ah, bulshadeena Soomaaliyeedna ay wax ka faa'iidayaan. Like saar, asxaabtaadana la wadaag si ay u fahanto muuqaalkanna kow ilaa dhammaad dhammayso. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ku salli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay shanta qof ee caalamkan a ku noolnahay loogu ilaalinta badan yahay. Dadkan maanta muuqaalkayga a idinkugu sheegi doono waa dad ay ilaaliyaan boqolaal qof, ilaa qaarkood waxay gaarayaan boqolaal kun oo qof ayaa inay ilaaliyaan hal shaqsi iyo qoyskooda ama hal shaqsi yacni shaqadoodu ay tahay. Haddaba shantan qof waa shan qof oo muhiim ah, weliba haaya darajooyinka iyo yacni magaca ugu sareeya caalamka leh. Haddaba muuqaalkiinan ayaa maanta uga hadli doonaa shanta qof ee caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Shantan qof waxaa ku dari doonaa qof kale oo Soomaaliyeed oo ah qof zaa'id asna loo ilaaliyo, ama laba qof oo Soomaaliyeed kale oo ammaankooda zaa'id securitygooda loo ilaaliyo ayaa ayagana ku dari doona, yacni sheex ayaa idinkaga dhigi doona. Laakiin asxaabta waxay idinka codsanayaa mar kale inaad muuqaalkan aad like saartaan, share aad dhahdaan. Haddaa YouTube-ka iga daawanaysid, subscribe ay dhahdo. Facebook iyo TikTok haddaa iga daawanaysidna, follow inaad dhahdid oo igu soo biirtid. Kuna soo dhawaada shanta qof ee caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Qofka koowaad ee muuqaalkeena maanta aan kusoo qaadanayno waa ninkan loo yaqaano Kim Jong Un. Waa madaxweynaha wadanka North Korea. Ninkan magacka maskiin ma aha, waa nin aa dhammaantiin aa wada taqaaniin. Waa dictatorka ama hogaamiyaha ugu xukunka adag ee caalamka, wuxuuna ka taliyaa wadanka caalamka ee loogu magacdaray wadanka xabsiga cirka ka furan ama hawada ka furan. Waa xabsiga ugu weyn ee caalamka. Wadankan shacabkooda looma ogolo waqtiyada qaar ee sanadka ka mid ah inay qoslaan ama in ay farxaan. Sida oo kale ninkan awoowayaashiisa portraitkooda guriga sawiradooda kuu saaran, haddii guriga uu gubto waa ayaga inaad sawirkooda a ilaalisaa. Haddaba ninkan waa mid ka mid ah dadka caalamka loogu ilaalinta badan yahay, bale hadduuna ahayn qofka koowaad ee caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Haddaba Kim Jong Un ayaa leh ciidan gaaraya 100,000 oo askar ah oo tababaran oo commandos ah, oo weliba ah kuwa yacni dhar caadiya xiran ama kuwa yacni dharka militariga xiran. Waxayna dhammaantood ka shaqeeyaan 100kaas kun ee askar ah ama servicekaas ama securitygaas inay sugaan amniga ninka. Ninkan wuxuu leeyahay baabuur aad iyo aad securitygooda uu u sareeyo, baabuur ayna xabadda karin, baabuur bullet proof ah, xitaa loogu talagalay in qaraxyada qaar ayna waxba ka karin ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay tareen qaas u ah oo la dhaho waa tareenka caalamka, yacni securitygiisa uu ugu adag yahay ayuu leeyahay. Ninkan kuma safro wax diyaarad la dhaho, wuu ka cabsadaa, laakiin diyaarad kuma safro, tareen ayuu ku safraa. Securitygiisana aad iyo aad ayaa loo adkeeyaa. Sida hadda aa ujeedaan, boqolaalkaas nin ayaa ilaalinaya uu ku dhex jiraa. Yacni just keliya markuu wadada iska socdo, xitaa meel amniya markuu socday, xitaa sidaas ayaa loo ilaaliyaa. Waana yacni security ku baxaan malaayiin dollar ayaa ninkan yacni servicekiisa ama securitygiisa amnigiisa ilaaliya. Cuntada uu cuno ninkan waa laga tijaabiya, meesha uu seexdo waa laga tijaabiya, meesha uu aadayo waa laga sii fiiriya. Even xitaa ninkan hal guri ma degna, wuxuu leeyahay ilaa shan qasri intaa wax soo diyaarinayay oo kala qurxoon oo kala daran oo dhulka hoostiisa qaarkood ku yaalaan, qaar buuraha hoose ku yaalaan ayuu ninkan ku nool yahay. Soo marka waa qofka caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Sababtana waxaa weeye ninkan wuxuu leeyahay cadow aad u tiro badan, yacni qaarado badan oo cadow uu leeyahay, sida Yurub iyo America ama reer galbeedka. Ninkan aad ay u neceb yihiin, fursad yar hadday ku helaan nafta ayay dhaafinayaan. Soo marka ninkan waa mid ka mid ah dadka caalamka loogu ilaalinta badan yahay, Kim Jong Un aka the Unreachable.
Qofka labaad ee caalamka loogu ilaalinta badan yahay waa Vladimir Putin ama madaxweynaha wadanka Russia. Putin wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka caalamka ugu muhiimsan, waana shakhsiyaadka caalamka ugu caansan looguna ilaalinta badan yahay. Ninkan, sida ninkii hore ee madaxweynihii aan idin sheegay ee North Korea, Kim Jong Un, ninkan wuxuu leeyahay cadow aad u tiro badan, weliba aad iyo aad ayuu cadowgiisa u dhow yahay oo waa reer galbeedka, Yurub iyo Mareykanka iyo wadamada kale ee caalamka ayaa ninkan neceb. Haddii fursad lagu helo, ninkan nafta ayaa la dhaafinaya. Haddaba ninkan wuxuu isku wareejiyey, inkastoo malaga ayna ka ilaalin karin, ciidan gaaraya ilaa 4000 oo nin, laakiin waxay ka tirsan yihiin ciidanka amniga qaranka ee loo yaqaano ciidanka security-ga ee wadanka oo gaaraya 340,000 ciidan ah ayaa yacni ninkan security-giisa iyo wadanka security-giisa iyo xuduudihiisa ilaaliya. Laakiin wuxuu leeyahay 4000 oo nin oo tababaran oo ah rag asaga bes ilaaliyo, asaga bes yani wuxuu cunaayo, meeshuu aadayo, diyaaraddu raacayo, meesha uu ku degi doono security-geeda ilaaliyo ayuu leeyahay Putin. Waxaana jiro rag ilaa 5 ilaa 10 nin gaarayo oo ninkan ka ag dhaqaaqinba, oo xitaa qaarkood wataan qalabyo aad u tiro badan oo celinaya shucaaca qaraxyada, xabadaha. Sidoo kale ninkan wuxuu xiran yahay badanaa koor yani bullet proof ah oo yani aan xabaddu ay karin. Sidoo kale Putin wuxuu leeyahay baabuur qaas u ah oo yani xabaddu aynan karin. Sidoo kale waxaa la baabuurkan yani madfacyada, baasuukayaasha, waxyaalahaas maba karaanba, oo qofka haduuba ku jiro baabuurkan wax uu noqonaya male. Haddaba Putin waa qofka labaad ee caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Qofka saddexaad ee caalamka loogu ilaalinta badan yahay waa ninkan Pope-ka ah ama Kirishtaanka ah ee loo yaqaano Pope Francis ee u dhashay wadanka Talyaaniga. Ninkan lagu magacaabo Pope Francis waxa uu degan yahay wadankiisa yar ee loo yaqaano Vatican City. Waa wadanka caalamka ugu yar, wuxuuna ku dhex yaalaa magaalada Roma ayuu wadankan ku yaalaa, waana wadan leh basaboor. Laakiin wadankan uu ka duwan yahay wadamada caalamka, waa wadan diimeed, waa wadan ay leeyihiin madhab ka tirsan Christianity-ga loo yaqaano Catholiga ayuu ninkan wuxuu u yahay madax. Yani waxaa dhihi karnaa waa shuyuukh, yani Pope waa shiiq ayay u taagan tahay, yani shiiqa kiristaanka weeye, waa shiiqa ugu weyn ee kiristaanka ee ugu caansan weeye ninkan. Wadamada Christianity-ga aadka u sareyso sida Brazil, wadamada Afrikaanka ayuu ninkan booqdaa iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Amnigiisana aad iyo aad ayaa ninkan loo ilaaliyaa, maadaama uu yahay qofka ugu sareeya ee shuyuukhda ama Pope-ka ugu sareeya yani diinta kirishtaanka ee madhabka Katoliga. Waa nin aad iyo aad loo ilaaliyo, waa nin ciidan fara badan leh. Xitaa marka uu ku dhex jiro dadka uu dhex soconayo, baabuurta saaran yahay, rag fara badan baa garab yaacayo ninkan. Sababta ninkan loo ilaalinayo waxyaalaha ugu waaweynna waxa weeye, maadaama uu yahay nin kirishtaan ah, cadow fara badan ayuu leeyahay, weliba Catholic waaye. Marka firqooyinka kale ee kirishtaanka ayaa ninkan dhibaato u geysan kara, ama dadka kale ee diimaha heesta ayaa ninkan dhibaato u geysan kara. Waa sida ayaga aaminsan yihiin iyo sida ayaga dhaheen. So marka waa mid ka mid ah dadka caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Qofka afraad ee caalamka loogu ilaalinta badan yahay waa Donald Trump, madaxweynaha 47aad iyo 45aad ee wadanka Mareykanka, bisha Nofembarna ku guuleystay ama bishii aan soo dhaafnay ku guuleystay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald J Trump waa mid ka mid ah dadka caalamka loogu ilaalinta badan. Ninkan wadooyinka marka uu socdo, boqolaal mooto, boqolaal baabuur ayaa ninkan wado. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay mid ka mid ah ama baabuurka caalamka ugu horumarsan ee yacni xabaddu ayna karin, shucaaca nukliyeerka iska celin kara, yacni baabuur securitygiisa la hubo, safetygiisa la hubo, wax aanan yacni qadarta Alle inuu asiga iska dhinto mooye, laakiin bil-aadan in ay ninkan dhibaato u geystaan asagoo baabuurkaas saaran aad iyo aad ayay u adag tahay. Waayo baabuurkan xabadda ma karto, madaafiicda ma karaan, nuclear haddii lagu soo tuuro shucaaca nuclearka ma karo. Waa baabuur securitygiisa aad iyo aad u hersareeyo. Sidoo kale Donald J Trump wuxuu leeyahay ciidan loo yaqaano Secret Service, ciidan yacni qarsoon oo asaga ilaaliyo oo bodyguards ayuu leeyahay Donald J Trump. Waana ciidanka amnigiisa sugo, meeshuu aadayo, meesha uu kulan yani ku leeyahay, wadanka uu tagayo, dhammaanba waa laga sii hubiyaa, waa laga sii jeegareeyaa. Ninkan waa nin aad iyo aad securitygiisa loo hubiyo. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump wuxuu leeyahay diyaarad qaas ah oo yacni madaxda Mareykanka ay timaada xilka ay raacaan. Diyaaraddan aa ujeedaanna waa diyaarad ku qalabeysan teknolojiyad aad iyo aad u heersareysa.
Waxayna ka mid tahay diyaaradaha caalamka ee nuclearka iska caabi. Haddii caalamka laisku adeegsado hubka nuclearka ah, madaxweynaha Maraykanka iyo inta muhiimka ah waa diyaaradda ay raaci doonaan. Ha ilaabin, wadanka Raashiya xitaa waxay leeyihiin madaxweynaha Putin diyaarad loo yaqaano ayadana Doomsday ama diyaaradda yoomal qiyaamaha. Sidoo kaleeta Maraykanka diyaaradda yoomal qiyaamaha ayaa la lahaa. Soo marka diyaaraddan ayuu Maraykanka leeyahay, madaxweynaha uu ku safraa. Gantaaladii iyo waxyaalahaas oo dhan way iska celin kartaa, waana mid ka mid ah diyaaradaha uu raaco. Soo marka waa mid ka mid ah dadka caalamka loogu ilaalinta badan yahay, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Kaalinta shanaad waxaa ku jiro ragga drugska iibiyo ama ninkan loo yaqaano El Chapo. Inkastoo ninkan uu hadda xabsi uu ku jiro, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadka caalamka loogu ilaalinta badan yahay, ama si generally ahba ama si guud dadka drugska ka ganacsada ee billionaireska ah waa dadka loogu ilaalinta badan yahay caalamka. Cid ka ilaalin badan ilaa Kim Jong Un xitaa way ka sareeyaan dadka. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka caalamka loogu ilaalinta badan yahay, El Chapo, maadaama uu ahaa ninka ugu sareeya caalamka ee ka ganacsado ama dhoofiyo daroogada, yacni cocaine iyo waxyaalaha kale ayuu ka shaqeyn jiray ninkan El Chapo la leeyahay. Securitygiisana aad ayuu u sareeyey, waayo 20 sano wax ka badan ayaa dowladda Maraykanka, dowladaha caalamka, Mexico ee ku guuleysan waayeen ninkan in lasoo qabto asagoo jooga isla wadanka Mexico. Soo marka waa mid ka mid ah dadka caalamka loogu ilaalinta badan. Sidoo kale ninkan wuxuu lahaa 100,000 oo askar. Meelaha qaar ayaa kasoo akhriyay, inay sax tahay ma ogi, laakiin 100,000 oo askar ayuu ninkan lahaa ayaa lahay oo ilaalisa asaga, inkastoo hadda la shirqoolay ninkan. Dowladda Maraykanka caadi uma soo qaban, waa la shirqoolay ninkan. Ilmihiisa mid ka mid ah ilmaha uu asaga dhalo oo dhiiggiisa ah ayaa shirqoolay ayaa la meelaha qaar ayaa kasoo akhriyay. Soo marka ninkan wuxuu ka mid ah dadka caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Haddana aad taaganahay dadka drugska ka shaqaystana waa dadka caalamka securitygooda aad u sareeyo oo aad iyo aad loo ilaaliyo oo aan lasoo heli karin. Waxaan ku dhex darsanayaa marka dad kale oo Soomaaliyeed oo haliyeeyo ah iyo dad Soomaali maanta nool oo lagu guuleysan waaye in lasoo qabto ama ah dadka loogu ilaalinta badnaa. Tusaale ahaan, Ceydiid wuxuu ka mid ahaa waqtigu uu noolaa oo Maraykanka ay isku dhaceen uu raadinayay ninka loogu ilaalinta badan yahay, ninka ugu adag ee aan lasoo qaban karin iyo ninka ugu adag ee aan la gaari karin. Yacni Ceydiid wuxuu ahaa nin yacni ka yaabsaday dowladda Maraykanka, nin yacni dowladdii Maraykanka ee awoodda laheyd oo dhan ee awoodi weysay in ay soo qabato. Waxaa la sheegaa Maraykanka satelliteyadiisa inay arkaan quraanjada dhulka socota, quraanjada dhulka socota ee yar ee anaga silaca ku aragno, ciidanka Maraykanka iyo wadamada hormaray way arkaan. Haddana saas ay tahay, Ceydiid ayay soo qaban waayeen. Sheekooyinka ugula yaabka badan ee Ceydiid aan ka maqlay waxaa weeye, ciidankii Maraykanka ee Muqdisho ku sugnaa ayaa waxay ay raadinayeen Ceydiid. Haddaba checkpoint ayay ku sugnaayeen ee xidheen, Ceydiidna meel ka agdhow ayuu joogay ayaa la dhahay. Maadaama ma ahaa marka Ceydiid nin generaal ah oo aad iyo aad u heer sareeya, waxaa la yiri intuu yacni dharkii uu xirnaan jiray intuu iska siibay, uu marsaday dhooqa ama oolyo madow uu marsaday, uu iska dhigay yacni qof yacni meel makaaniga kasoo baxay, garaash kasoo baxay, ayuu wuxuu soo fuulaa la dhahay gaali dameer ayuu soo kaxaystay, wuxuuna soo agmaray ciidankii Maraykanka ayagoo arkayo ayuu soo dhexmaray ayaa la dhahay. Soo marka Ceydiid gacan yacni gacan bir ah ayuu ku qabtay wadanka Maraykanka, ilaa heer ay gaadhay dowladda Maraykanka markay Ceydiid soo qaban waayeen oo laga laayay askartoodii in ay yacni badda soo istaagaan, markabyadoodii ugu waaweynaa badda la keeno oo la dhaho magaaladan Muqdisho ayadoo dhan dhulkaa la simeynaa ama dadkeenii nalaga qabsaday hanaloo keeno. Insha Allah muuqaal kale ayaa ka sameyn doonaa halyeyga Ceydiid iyo sida loo soo qaban waayo. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego dad Soomaaliyeed, laba madaxweyne oo Soomaali ah oo si zaa'id ah loo ilaaliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waa mid ka mid ah dadka caalamka loogu ilaalinta badan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ee xilka ka degay Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa yacni dadka Soomaalida loogu ilaalinta badan yahay. Muuse Biixi aad iyo aad ayaa asna loo ilaalin jiray, inkastoo uu yacni Hargeysa iyo Somaliland ee nabad tahay oo la dhaho mararka qaar madaxweynaha Muuse Biixi asoo iska lugeynayo, waxaa laga yaabaa Hargeysa adoo dhex socdo inuu kaa hor imaado Muuse Biixi oo lugeynayo oo yacni oo iska aalmiiteynayo. Marka aad dhahda, "War madaxweyne, maxaa kugu dhacay?" "War waa caadiga, ii waran," uu ku leeyahay. Dad fara badan ee ku dhacday ayaan garanayaa. Aniga xitaa waqtiga aan Hargeysa mar joogay waa arki jiray yani madaxweynaha Muuse Biixi asoon dad badan aynan la soconin. Soo marka Somaliland, Hargeysa amnigeed aad ayuu u saray, haddana saasay tahay madaxweynaha waayihii dambe securitygiisa aad ayaa loo ilaalinayay. Soo marka labadaas qof waa laba qof oo Soomaali ah oo madax ah oo zaa'id loo ilaaliyo, waana dadka aa idin dhahay waa idin sheegaya. Haddaa muuqaal ka hesheen asxaabta dadka caalamka loogu ilaalinta badan yahay, muuqaalkan like saara, share-na dhaha. Sidoo kale labadan muuqaal oo kale waa daawan kartiin, Telegramkaygana kusoo bira. Walaalkiin Cumar Awraas, bye.